Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Midka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale. Midka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale.
Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale, kan qabiilka diidaale.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magaalada Jijiga guud ahaan waxaa ku soo badanaya waxyaabo sharciga lid ku ah intii ka dambeysay isbeddelka. Waxaa jira wadooyin la xidhay oo lagu xidhay caro iyo dhagax. Waxaa jirta wadooyin iyaguna la xidhay oo la degayba totally-ba. Dhammaan waxyaabahaas inaan si sharci ah aan inagu injineer ahaan iyo adeeg bixin ahaan aan uga hortagnaa loo baahan yahay. Waxaa iyaguna jira dhismaha sharci darrada oo aada ugu soo badanaya magaalada. Waxaa la dhisanayaa guryo oo laga dhisanaya wadooyinka. Waxaa jira guryo laga dhisanaya goobihii danta guud, iskuullada, goobaha caafimaadka iyo meelihii dadku wada lahaayeen. Dhammaan waxyaabahaas nidaam sharciga waafaqsan inaan uga hortagno ayaa loo baahan yahay. Arrinta kale waxa weeyaan adinka arrinta ganacsiga sharci darrada magaalada. Iyadana waxaa ku soo batay in meel walba alaab la dhigto, wadooyinkiibaa shaah lagu karinayaa, qaar baa dhar lagu iibinayaa. Dhammaantood waxyaabahaas waxay lid ku yihiin in, maxaa la yidhaahdaye, oo nidaamkeenii uu ahaado mid fula, oo way adkaatay in wadooyinka xataa in magaalada Jijiga la maro. Marka arrintaa inaad qeybtiina ka qaadataan ayaa loo baahan yahay iyadana. Arrinta ugu dambeysa, qof kasta oo muwaadini markuu dhul iibsanayo inuu xafiiska adeeg bixinta soo maro, uu weydiiyo meesha uu magaalada ka degayo ma meel sharci ah mise maaha. First step. Second stepka inuu sameeyo inuu qaato xujadii sharciga ahayd uu meesha ku yeelanayo. Saddex, kolkuu guri dhisanayo inuu qaato fasxii dhismaha. Intaa inuu dadku ay soo maraan, inaad u sheegtaan, ku wacyigelisaan, isla markaana ka qaadan waayo tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado un baan idiin sheegaynaa. Waad mahadsantihin.
Maalinkaan kariyo, maalin labaad inuu soo noqo. Ya Rasaaq ya Fataax ahi. Waa tii fiicnay. Soo fadhiista. Walee oo bille, maalin ninkii ka dhadhamiyo, hal maalin, hal maalin ninkii ka dhadhamiyo, maalin labaad inuu soo noqo. Walee shay shuu sokortaa ka yaraya. Dadku waa wax sonkor laga daba riday. Walee iyada ruux dhadhamiya inuu maalinka labaad ba imo. Ya Rasaaq ya Fataax. Meeshu waa meel istaraaji ah. Meeshan iyada haddaan lacag ka dhalin waayo, meel kale oon ka dhalin, meel waddo fiican baan helay oo bunkiina waa haynaa. Bunki, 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 bunki oo isu dheeli tiran. Halkan manqal intaan ku sameeyo manqal yaan lacagta ku guray.
Wariyaa, waad furtaye. Wari meel baad ka furtaye. Wariyaa, meel meesha dalladda keentid ceedan iyo waxaan.
Cadceedu daruur bay geli, waa kolkaba way.
Ahe, bunka igu shub, bunka.
Bunka.
Ah.
Bunka soo maa?
Ha ha.
Su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Bun baad adu tiri.
Warsaad le, warsaad le.
Dhadhami hadda.
Maxaan rabay inta suuqa ka baday madaas ka bada.
Waa in waxbaba dhib malay taasi. Ma kaaba bedelaa?
Dee aadan maxaad iga bedel? Miyaad ka bataa marka hore?
Sonkortan eegaya inay gaadhay.
Dee maxaad gaadhay intaasaad ka batay, maxaa ka soo haraya?
Waaban ku buuxine.
Weli meel laabaad la fadhidaa.
Kabo. Kabo, kabo.
Waa ninkan.
Kabo aan kusaasin adi walaal, maxaan ku siiyaa? Shaa caddaysa inigana bigeysaan sokor lahayn.
Waa su'aal daweyne, dalka yaa iskale?
Shaahi ma haysay?
Waan hayaa.
Shaahi.
Haa.
Igu shaah. Shaah igu shaah.
Haye.
Awo.
Shaa ma bigeys?
Ya cadays waxaa haysabade. Waryaae. Dee bigays waa bigayste.
Caanihii baa in yar, in yar soo jira, in yar. Caafimaadka waxaa u ron aroorte. Hal bigaysaa kaaga horeeya caddayska.
Adiga sokorba male.
Cab ya.
Sokorba male, wuu soo kabada.
Kanna sokor male buu yidhi.
Wuu soo cabayba.
Sokor ma laha.
Ah.
Waa inaad macaan leedahay moodi waan kugu dari.
Waar ilay kuumuu sheegeen macaane.
Maya, dadka macaan isooga badano ka yaree baan sidhi.
Dee maa
War ka da.
Meherada sigaar ka daa. Kan markhaati laamiga ka fura ugu daran.
Laamiga.
Ah, waa laamiga.
Laamiga la iska qofka yara muwaadinka uu iska xoogsanaya. Waa xoogsanaya, laakiin waxaa la yaaba intaas uu kabanaya ilaa uu soo kabado. War yaa biyo ma haysaa?
Biyo haa.
La kaalay biyo. Shaah bay kaa sugayaan waryaa.
Shaa, shaa. Hoo walaal, hoo walaal.
Saacad baan kuu fadhinaa dawaan.
Haa walaal. Bakeeriga ku dhaqso adeer.
Maxay?
Bakeeriga wiilka anaa u shubay iigu yar dhaqso.
Miyaad bakeeriye kala hayn?
Bakeerigii baa la islaam baa iga yar qaadatee. Ku dhaqso. Ku dhaqso, waxba dhib ma leh.
Jaaw ninkaa ka iibiya.
Iska fadhiyaa Fariid.
Hadda waa haaf shaahaas.
Maxaad ka dayn?
Shilin.
Shilina.
Haa. Meeshu waa lagaa dayn. Adu laakiin wuu
Waa ma biyeysa, biyeysa. War waa waryaa ah.
Biyo.
Waa saad leedahay.
Biyaha igu yara inta wada kabada. Wada kabada.
Waryaa.
Wada kabada.
Intuu caagad cabay oo galabal cabay.
Iyo wada kabada.
Hadduu doono xalbu ka shub cabi kara maynaa. Ilaahay naga samata, haynaga samata saar Ilaahay. Ha.
Shaqaysanaya, wuu shaqaysanaya.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Inta sii kabo.
Waa leedhe. Gaadhigan dee may waa muxuu jide maanaga waran inuu ka shaqayn kale.
Waddadu maraya.
Waar biyaa naga daa.
Boodhkaa yarka ayo.
Haddana waa laamigaa degtay.
Xaggaa ku rushee.
Waa boor bale.
Yaa babe ah.
Xaggeedaa rushee. Waryaa ninka way ku qabsatay uun.
Way ku qabsataa nin waxaan waa nafta haysa.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa.
Fadhiiso, fadhiiso. Fadhiiso.
Waaryaa.
Ah.
War meesha yaa guydi ku ganacso?
Meesha yaa ku ganacsan ku yidhi?
Soo laami ma xaggeenu maraa?
Wadooyinku way badan yihiin. Adoo xaggeen maraan baad la soo taagantahay, maad meelaha ka wareegtid? Baabuur baad wadataa, taayiruu leeyahay. Maxaa maqaaxideeda ku tus?
Garanay inay waddo tahay oo loogu talagalay baabuurta inay maraan.
Haddii loogu talagalay, maqaaxida yaa ka mamnuucay? Waanu ganacsanaynaaye. Haddaad shaa rabtana fadhiiso.
Miyaadan muwaadin ahayn waddada iyo laamida iyo waxaa ilaalinaya?
Muwaadin baan ahay, muwaadinnimo.
Wariyaa, adinka maxaad ka rabtaa wariye?
Inaadeer.
Maxaad adiga ka rabtaa ninka?
Waa maxay?
Dee waddadii buu degayo meel.
War waddada hana iska tiri.
Waddada carruur buu u shaqeeyaa.
Carruur baan u shaqeeya, waa runtii.
Ah, gobdha adeer. Waxa weeye adigu haddaad gaari wadato. Dee dhulkaa Ilaahay mar adigu oo odhan ninkan waa nin muwaadina. Waxaana maanta waa laga tego, waa dimuqraadi.
Waa dimuqraadi, hanala soo jiidhin muran.
Dimuqraadiyaddu maaha mid waddooyinka la xidho.
Waa xor. Xor. Ma sidii hore aamus baad moodaysa?
Maya, xorta maaha, nin weyn baa tahay oo waxaad leedahay waddada ku ganacso.
Dee waddada wuu Carruur buu u shaqeeyaa.
Carruurta.
Adigu gaari waa tarad meelaha mar.
Adaa tahay meelaha.
Meelo lagu ganacsadaa jira.
Aamusa, idhageyso waryaa. Waryaa, waa xorriyatul qowl, xorriyatul shaqaan ku jiraa waryaa. Shaqadaydaa soo dhexgelina, baabuur buu Ilaahay ku siiyey. Ilaa maqaaxidana ma taayiray leedahay?
Weli ku kibri ninkaadan wariyaa, wuxuu ku sheeg adana ku kibriya iska tag.
Xaaj.
Kibirku Ilaahay Ma qaldanidin, ma qaldanidin.
Maana meel qaldana.
Ninkaa dadka wax u sheegi lahaa wax ka iibsanaya.
Ka waaca gargaraha.
Ninkaa dadka wax u sheegi lahaa.
Waa ka cadhaynin shacabka, ha ka cadhaynin orod.
Wariyaa, sidii hore ma eega sharciga haa.
Aduu sharci wado.
Sharcigaa lala tigsanaya ninka.
War sharci waa dad la shaqaysanaya uu daydayeen orodoo kuwa magaasaanada waaweyn la u geeyo sharciga. Maqaaxideeda yar ani sharcigeeda ku soo wareegeysanin.
War sharcigaa lagu geenayaayo waddadii baad xidhatay. Dad baad berrina waxaa laga dhisanay, berrina waxaa la geenayaa Qaar baa seexseexanayaba.
War orod, baabuurta kale aqliga le waka meelaha ka wareegaye, hadnala soo jiidhina intaad reefas u baxdo. Orod ka wareeg meelaha.
Waryaa, laamigii iyo sharcigii haddaad ku tumatay oo waddadii xidhatay, sharcigaa lagu horgeynaya.
Orod, sharci la'aanin, orod.
Sharcigaa lagu hor.
Waxaan muxuu ahaa baaldigaasaan madaxa kaga dhuf. Orod iska si fiican baad yeesheen. Si wallahi inaad rag fiican.
Dee waa naga kaa diray.
Haa, bal waxaasoo miidh la hadaad aad samadaa kore fuusho ood maqaaxi ka furato, qaar baa ku soo jiidi.
Iminka kaygani waa bilaash de.
Ya haa.
Waa bilaash.
Waa bilaash mise ka berri aad ka dhigan?
Moojiyada maxay kula
Cabba cabba inugu. Wallahi inaad raf war adu lacag Adu lacagta isii wadaa misne lacagta adu is.
Shaadali ka dhig, shaadali.
Dil baan isiri kan sidii hore mooday, bal waxaan la yaabay inaad bal ka waran inaad ruuxa.
Inaadan waad la yaabaysa.
Wala kibirka inaad ka war.
Iya inaad.
Kibirka inaad bal ninka la soo doonay bariiskiisa halkaa kala soo baxday ka war.
Dib la soo baxaya.
Sidee laami, maxaa laami noloshaa ka horeysa laamiga qofku noolaada inay ka hor.
Ma waa ka horeysa.
Ha.
Horta niyow de meeshu waa laamigii yeelkeeda, waxa ka sii daran qof aan waxbaba hayn.
Noloshaa ka horeysa laamiga.
Meel walba daaray ka dhisteen oo guryahay ka dhisteen oo markaasay yidhahdaan halkaana shaaha ku iibinin. Xaguu ku iibiya? Waa muwaadine, muwaadin weeye.
Ilaahay xorriyad siiyey weliba.
Xorriyad Ilaahay siiyey oo aan maanta aamus iyo ka baxtoona lahayn.
Lahayn.
Laamiguu ka furay.
Waa waxba isbastiri, Ilaahay baa faxal.
Kaygu dee waa bilaash.
Waa bilaash.
Indhahan kaga dhacay.
Indhaha Allah.
Yar kordhiyo.
Aye.
Kowdhe.
Haa, kanaan cabay.
Indhahan kaga dhacay. Anu saa kama soo shaahino.
Haa, shaa waa.
Oradeerow.
Waa dhiig joojin karshaaya maaha.
Miyaad muwaadin ahayn?
Waanahay muwaadin.
Tee ku ganacso meesha doonayso.
Adduunka sana hadalkaagii oogu farxay.
Ma ku farxay?
Oo ku farxay.
Ay.
Ani wax garadaa tahay.
Ay, inaad way.
Waxaan waxba magarataa, wax magarataa ku soo jiidhi noocaas oo kalaa wax magarata.
Anigu waxaan ilmi bilaaya waa ninka kaala hadlay.
Soo fadhiisa adeer, awal shaay.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Ninka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, ninka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale.
8 meter weeyaan waxaa dhankaa go'aysa, waxa way cagafta soo wad.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Waxa weeyaan soo jidkii ma socdo, waddooyinkii master plan soo lagama shaqaynayo.
Maxaa master badan?
Jidkan adoo og soo maadan dhisanin.
Waryaa, miyaad arkay meesha uu dhisan yahay meesha, miyaad arkay?
Markii hore si sharci darraad jidka u dhisatay. Waxa weeye jidkoo cabiran oo master plankii leh ayaa jooji lagu kari waayey, dabeedna sharci darra u dhisatay. Hadda master plankii baan wadnaa, cabirkii magaalo o dhan way soo duntay, waad aragtaa. Dayrkan waddada ka hor qaad dadkii adeeg meel u bix maru leeyahay.
Waryaha inaade miya nin waalan baad haysata? Gurigan maca fooq baa iga sii dambeeyey, meed arkay?
Fooqa.
Waddada banaanku markaa ma waddanka o dhan buu jiiraya?
Meel alla meeshuu master planku marayo ee ay dadku adeegga bixinayso waa la saaray, lagaalana tashan maayo.
Waaryaha, dhegeyso, dhegeyso, balkeli baa ku haya. Waddaa martay soo maha meesha. Haddaba inaad ilo qurux baa dhisanoo waddan tacab baa meesha ku baxay, iga du, inaga du, inaga duwo, iyadaa fudud waddadu e. Dee inaad dhanka ba mari, dhankan mari inaad.
Wadda weligeed ma weecato horta u socoto.
Haddaba maanaad gelinaysa waddada.
Waxa way marka hore ayaad ka tabaabulshaysan lahayd ood xafiiska iman lahayd ood odhan lahayd halkeen dhistaa, halkeen dega ayaad iman lahayd, laakiin aakhir baad waddadii baad dhex degtay. Waxa weyn dhulkana wuu xidhnaa saad ogeydba. Carruurtaa la isku fidin jiray, carruurta ma aragtay marka lasoo turqayo ninba midka kale intuu usoo dhiibaa la odhan jiray orday soo turqoy soo celi. Soo gartay ma?
Waddada yaad u samaynaysa soo aniga yaad u samaynay waddada?
Adeega bulshadaan u samaynayna.
Soo annaga ma Ma rabno inaad naga daayo.
Hay.
Xagga ka xaggan mari, xaggan.
Xaggan dam loo la aroorinayo maaha, xaggan mari xaggan mari noqon mayse. Waddadu meel bay ku sawiran tahay, maab baa jira, maabkaasaa lagu socdaa, cabir baa soo qabsado, meel fog baan ka soo cabirnay. Intana ay adeega jidkii soddonka isku xidhan yahay. Halkan xaafadahani meel dhakhtar ay ka tagaan, meel iskuul ay ka tagaan, meel caafimaad ka tagaan, togay ka soo wareegtaan.
Mid baa duminay wixii horaad la haysataade, xor baanu noqon. Saad aniga waddada marsa duu waddada naga duumi kaa annaga waddada.
Maad
Ma rabno waddaba.
Xornimadaad
Maya adeer, kaa oga dadkayga wadda ma rabnee, naga du adeer.
Guryaha soo dumay fara badan. Waxa weeye haddaad xorowday dee jidka xidhi maysid. Xornimaduna dee jidku waxa weeye tanaaba xornimada ku jirtaaba.
Markaa ma dayrkaa iyo fooqaa istaba yaal baad duminaysaa?
Waa la dumino, waa la nadiifin weliba gebigeedo hadhow inuu adeega bixisaa loogu talagalay goor dhumarto.
Waaya, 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 dubi.
War waa iska tira, war iska War iska soco, kaa shaqaysanay.
Waa dubi.
War cagafta soo wad.
Su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Ninka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, ninka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale.
Waa xilligii Xayle Salaasaa layga qaaday Minilik. Minilik bal imika waa taas, iminkaanu xorownay dimuqraadiyad.
Waryaa, ninkaagan halkan waan xoroobada kaayaa sheegaya.
Adeer.
Waddaa socoto, soo socotee.
Maxaa tidhi?
Waddada ka horkac.
Waddadii?
Halkan jid baa ku dhacay oo cabirkii baa socda.
War tan anaa leh.
Haddaad leedahay waa jid.
Yaa.
Waa jid.
Jid maxaya?
Jidka aan maraynaad anaa le leedahay.
Oo waxa dhir ku beeran miyaan arkayn?
Oo dhir marka hore jid ku beertay. Jidka ka dhex kaco, meel waxaad qabsataa hagaagsan oo orod.
Adeer, haddaba tan aniga xilligii Xayle Salaasaa layga qaaday Minilik.
Waa dhaweyd baad waxaad lahayd aabbahay buu libaax kaga cunay.
Waa run, waa dhab, waa dhab, waa dhab. Aabbahay halkaasaa libaax ku cunay.
Hadduu libaax ku cunay, waa jid buu ku dhex cunay aabbaha, jid buu libaax ku dhex cunay. Waddada ka hor kaco horumarka
waddada dhulkaa kale mari.
Haddii aad xorowday.
Haa.
Yaa.
Iminka waa dimuqraatiyad, miyaad ii hanjabaysaa? Ma tanaad iigu hanjabaysaa? Waa dimuqraatiyad, waanu xorownay.
Cagafta dib u bixi.
Yaa.
Yayna macladi ku qaadin.
Ayo, waar kaxaysa cagaftaadan, ma sidii horead moodaysaa?
Aan ku warramo. Waxay leedahay xornimadu layn bay leedahay. Intaad ka fadhiisato inaad laamishaa ku dhex karsato ama hadalkan awowgaybu waa awr libaax kaga cunaa tiraa, xornimo maahee. Jidka horumarka iyo magaalada ha ka hor xidhine, adeero.
Anigu muwaadin baana.
Haddaad tahay.
Muwaadin tan xaq u leh baana. Dadkii beeraha laga qaaday baana. Waanu xorownay iminka.
Haddaad xorooday adeegga Adeegga bulshadu ma caburis ba?
Miyaad nacaburinaysaa? Dee adeegga bulshadu dhulkaa kale ka adeeg.
Haddaad caburnayd ma hadalkii baad qallaynaysaa imika?
Ma qallayn maaye, ka adeeg dhulkaa kale. Tan anaa leh.
Eega, jidka waan bixinayaa, halkaa uga joogso. Oor aaway, aaway.
Waar cagafta naga joog.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne.
Ku dadaala nadaafadda dadyahu waa danteeniye. Dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilicdooda. Isxilqaan dadkaygow aaday daawo ku tahaye. Ku dadaala nadaafadda dadyahu waa danteeniye. Dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilicdooda. Isxilqaan dadka.
Maxaad qashinka ugu daadisay meesha?
Maxaa kaa galay adiga?
Maxaa kaa galaya?
Haa.
Miyaanad quruxdanna waad leedahay, qashinna waad daadinaysaa?
May, waxba kaama gelin adeer, iska soco.
Sharciga maadan ilaalinaya waddada?
Waa sharci lahayna, waa xorriyatul qowl, arna dhaaf.
Xorriyatul qowla?
Haa.
Xorriyatul qowlku ma qashinka daadiya buu yidhi?
Haa, wuuna yidhi.
Laamiyada ku daadiya waddooyinka?
Waan daadinaa, waa xorriyatul qowl, ikhtiyaar.
Ikhtiyaar?
Haa.
Walaalo.
Hee.
Sharciga iyo nadaafadda miyaanad qashin baa ka dhalanaya, waxaa ka dhalanaya nadaafad xumo, cudurraa ka dhalanaya.
Oo maxaa iga yaraysto ayuu ka dhalanayaa nadaafad xumadu?
Nadaafad xumaa ka dhalanaysa. Waxa weeye qiimayn waxaa lagaaga baahan yahay inaad sharciga ilaaliso.
Maxaa kaa galay war qashinkayga iyo badaha iyaga iyo biyaha iyaga iyo xalkayga?
Cudurro iyo nadaafad xumo iyo waxaan loo baahnayn iyo ma garanaysaaye waxaa ka dhalanaya. Bal imika laamidiisaad u gashay ay dawladdu habaysay ee hagaaj.
War waxba kaama galay, camal baa tahay.
Waxaa ka dhalanaya Cudurraa ka dhalanaya.
Maya, maya, waa xorriyatul qowl, wax kastaan ku qoynaa, adiga waxba kaama gelin.
Xorriyatul qowlka ma waxaa la yidhi ka waxwaxaysta qashinka?
Kaama gelin, hore abti, waddadaada iska mar, maxaa kaa galay?
Haa, sharciga waxaad rabtaa inana lagu saaro.
Wixii laga tegay waad wadaayo, orodana dhaaf.
Laga tegey sharcigaanu kugu yeedhaynaa iminka.
Ora u yeer sharcigaas.
Garabsiiya dawladda bulshoy door kastay tahaye. Diinteenna weeye dad yahow diida qashinkoo dhan. Dariiqyada ku beergeedahana damala waaweyndhe. Garabsiiya dawladda bulshoy door kastay tahaye. Diinteenna weeye dad yahow diida qashinkoo dhan. Dariiqyada ku beergeedahana damala waaweyndhe.
Nimankan sharcigaan hor keenay. Markaa waxaan doonayaa sharcigu inuu sidii uu wax uga qaban lahaa uu dee sharcigu isaguuni ya sameeyo wakaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay mar haddii aad sharciga hor keentay. Waxa weeyaan hawsha ka socota magaalada iyo horumarka inuu ka socdo loo guntaday, waxa weeyaan shakhsiyaadka caqabada ku ah ama iyagoon sharcigii aan u hoggaansamaynin dhibaato adeegii bulshada ku haya qayb ka mid ayaadna hor keentay. Aad baan ugu faraxsannahay. Idinkan laydin hor keenay waxaad ka mid tihiin bulshada magaalada Jigjiga. Maadaamaad bulshada magaalada Jigjiga ka mid tihiin, adeega iyo horumarka iyo waxa weeye waxyaabaha dowladnimada ku jirayso, haddii aad idinku dhibaato u horseedaan, magaalada magaalo noqon mayso, horumarna horumar noqon maayo. Waxa weeyaan dhibaato badan baa imanaysa. Iminka tusaale ahaan adigu laamida bartankeeda ayaa shaah ku bilowday, lafahaagana dhib bay u tahay, magaalada bilicdeeda dhib bay u tahay, adeegii kale xidhmay dhib bay u tahay. Ma kula qumanta inaad intaad tiraa noloshaada, intaad noloshaada raadsanaysa dhex fadhiisanaysa wadda bartankeeda, haddii ama baabuurku maro, sharciga loo qaban lagu qabanaya muxuu yahay?
Aad baan u qaldana. Meesha oo yar baabuurtu ay kala jaban tahay un baan isidhi uun baabuur badan male halkan ku yar shaqayso. Kolkii aan garwaaqsadee la ii sheegay qaladkayga waan qaatay. Aad iyo aad baan u qaldanaa. Waddadii baaban isdhex dhigay, anaaba khatar ku jiray.
Horta aad baad u fiican tahay. Qofku hadduu qaladkiisa qaato waa qof wanaagsan, waa qof tilmaan u baahan. Waxa weeyaan dadku qaarkii in la tilmaamo bay u baahan yihiin. Ninkan kale ku ag fadhiya laftiisa waxa lagu soo qabtay meel aan master bilaanku wadadii ku dhacayso ayuu bartankeedii guri ka taagay. Bartankii markuu ka taagay wuxuu yidhi halkan waxa weeyaan waa waddadaydii weeyaan buu fadhiistay. Jidkaasi berri carruurtaada halkee iskuul ka tegi, halkay mari, umusha in la soo wareejiyo meel fog laga keeno, waxa weeye dhakhtarkii ay ka horgooday iyadoo waddadii intaan u jirto, dhibaatadaasi yaa keenay? Adaa keenay ka dhiganta.
Waxbaba marka hore waddadan iyo dhakhtaradan iyo waxanba kama sii fikireen u dhismahayga iyo meeshaa bannaane aan isiri waa meel weyn baa fooq iyo deer iska dambaysiiyo khalad bay hedo, waxaan kama fakerayn be. Laakiin dee waddadu inay muhiim tahay waad ii sheegtaye. Dagaalkuna hadda hanti baa meesha iga gashay. Iminka waxaan leeyahay halaysaa muxuu mar haddaan khaladkii gartay.
Mar dad qalagaada qaadatay waad farxan tahay.
Adiga baa wax kula doonaya.
Ka ugu daran een la rafaadnay ee xafiiska dhan la rafaaday waa odayga halkaa fadhiya. Intuu meel bannaan fadhiistay unbaan ugu tagay isagoo le alle xornimadu macaana, xornimadu macaana. War maxay xornimadu ku macaanaatay? Waddo weyn oo highway ah ayuu lahaa aabbahaybu waa libaax kaga cunay neefoo beertaydii ba ahayd. War hadduu neef kaaga cunay waddadii dowladdu ayuu kaaga cunay baa ku ka kicinay. Cagaftiiba hor jiifsaday.
Annaga xoolaa noo dhisnaabe.
Way buu Mililiq ka qaatay buu yidhi. Mililiq ma qabaal buu mise baqal?
Waa meel cidla ah.
Meel cidla ah waxa weeyaan.
Kolkaan soo waday ninkaas waa ninkan kale.
Islaantiisu tii cagafta qaninaysa maynayn.
Oo shalay waxa ka qabto.
Waxa anigana waa runoo dee horta meeshu waa beer be. Meeshan ayaan dhawati waa tii layidhi waa xorriyat alqowl oo si dee qaldan baan u fahmay xorriyat alqowlkii.
Xorriyatul qowlkay dhegeyso. Xorriyaddu xuduud bay leedahay, shuruuc baa jira.
Meela beertayda xorriyat qowlka ku jiri.
Haddii aad gumaysi ku xorowday, sharci kamaadan xoroobin. Sharcigu waa sidiis. Soo waxaad garatay maaha? Sharci kamaadan xoroobin, gumaysi baad ku xorowday.
Sax.
Waxa weeye xornimada hadday kula taraartana waxa gali meel kalaad gali. Waxa weeye sharci baa jira, nidaam baa jira, dawli baa jira, kala dambayn baa jirta. Waxaa jira wax bulshadu ay ka wada faa'iidaysanaysaa jira. Haddaad keligaa tiraa keligay baa ka faa'iidaysani, Dee magaalada ma keligaa baa deganaan?
Waa khalad. Maya, waa islaanteedana waa u sheegaya.
Islaantaadan cagafta hor rooraysa u sheegay lahayd een waa beertayadii ahaan jirtay oo Mililiq baa waa ka qaatay. Ilaahay Iyadana wacyigeli, magaalada ka qayb qaata wixii horumar bulshada magaala.
Raalli ahaa.
Cidda loo dooday horta cid kale maaha, waa adiga uun.
Iminka meesha intii ii hadhay waxay noqotay baa la yidhi, islaantii baa igu soo warantay dee intii wadaanu xidhnay, waxay tiri meeshii ugu qaalisanayd bay noqotay.
Dee waddadu.
Dee wadda heshay.
Wadday heshay.
Wadda hesho, labada mitir ee kuu hadha ayaa kuu magaaloobi, ayaa kuu magaaloobi.
Damada layga dul qaato.
Maya, kol haddaad u qaata adaa ugu dhib badnaa oday waxda jidh adagoo dhib badan oo xitaa horumar kaba turunturo ku eh. Kol haddaad u qaadatay dadku wada qaadan.
Kale waa u sheegaya.
Marka kol haddaad qaaatay aad baad u mahadsan tahay.
Talla maxaa lagu soo xidhay?
Gabadhan iyada lafteeda waxaa lagu soo xidhay kol alla kolkay saa usoo albaabka ku banaysaa la yidhi xal uunbay saa usoo daadaysaa dadka waddada maraya. Xitaa jimcaddii baa laga tegi kari waaya baan maqlayay. Kolkaa waxa wey dhegeyso, intaad eeg dhegeyso, inaad basari noqoto maaha. Waxa weyn meel baa loo samaystaa, nidaam baa loo samaystaa, qashinka meel baa loo samaystaa, baabuur baa jirta kusoo hor joogsanaysa soo ma Baabuurtaa ku hor istaagaysa inaad xilligeeda saarta mooyaan, haddaad adoo sii jeeda saa u tuurto, waa adaaba lagugu furiba. Saad gartay ma? Ama dadaad gacaltiina soo dirtiiba dusha kaga shubay xalka.
Waxaan islaa waa xorriyatul qowl, wax walba waa iska caadi, waa bannaan yihiin.
Nama uskaga iyo xorriyatu qowl baa isle.
Gaana waa xorriyatul qowl baa islaa, wax waliba waa caadi.
Way maqashay.
Maya, way maqashuuna xurriyadda la taraartay yartay. Kol hadday imika qaadanayso, waxa weye wax dhibi ma jiro.
Maya, waan qaldamay qaladkaygana.
Oo aana la cafiyo.
Haddeed waa laydin cafiyi. Aad iyo bulshadana u sheega, waxaad tidhaahdeen sharciga lagama xoroobine, gumaysun baa laga xoroobay.
Wuxuun baana haystayo taliya, wuxuun baana haystayo. Mar allaale markaan maqalay xor baa tii baan meel walba degnay oo meel walba qasabnay. Haddee imika ogaanay.
Ogaanay.
Maalinkii eegaan maqaaxida laga burburinayay dhagar inaan garan.
Askartuu laayay, askartu xitaa wuu laayay.
Waan isla qumanaan, waxaan laa waa kii xorriyatu qowl la yidhi.
Dad kale in la saxo waa waajib.
In la saxa waajib.
Ilaan maqaaxidadu tahay male.
Male maqaaxi baa dhaqaaqi.
Gaadhiga iga wareegaya.
Islaam baa casho dhaweed bankiga intay qabsatay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Eegana waxaan ballan qaadaynaa hawl kasta ood qabanaysaan inaan annagu inigo ayaan eegana ballan qaadaynaa.
Dadka inaan u sheego.
Kolkii wax lagu sheego wax garataa, gamcaan isqabsanaya.
Dabcaan isqabsanaya.
Meesha waddo u baahan iyo waa annagaaba soo sheegay layaadna ka ilaali qashin.
Laa ilaaha, laa ilaaha ila Allah.
Waryaadu nin cirro labaa tahay, adaaba ilanu Adaa adiga kaa qaladaa, adoo cirro labaan waxaan arkay.
Ee khalad bay ahayd.
Adoo noo adigu waad laga weyneyd, maxaad waxaa u samaysay?